Ani meeshan aan kala wareegay oo maanta rajo ku jirto oo weli dad wax baan qaban leh, dhibka ugu weyn ee countigan aan kala kulannay waxaa weeye deyntii asaga uu ka tegey. 4 bilyan iyo 400 oo milyan oo dadweynaha iska leeyihiin oo mid walba uu 10% ka qaatay oo aan budget ku jirin yuu ka tegey, oo maanta nin walba isdaba wareegsanaya. KRA lacagtii laga goynayo shaqaalaha oo pay as you earn-ki 5 sana muu siinin. Wuxuu ka tegey bill oo 1 bilyan iyo 200 oo milyan oo shilin buu ayadana ka tegey dayn ah, oo maanta annaka bil walba saan u soo galna nala daba taagan yahay. Isku jirkooda waxaa weeye wuxuu ka tegey 6 bilyan iyo 600 oo milyan oo dayn ah buu ka tegey. Sanadkii aan soo dhaafnay, sanad iyo bar la soo dhaafay, dowladda nationalka nagu qasabtay inaan deynta aan bixina. 7 bilood yaa lacag wixii mushaar moogay wixii kalena soo galay yaa lagu bixinaya lacagta ayada. 1 bilyan iyo 200 oo milyan baan bixinay. Intii taa aan bixinaynay deyntii annaka shaqooyinkii aan bixinay yaa isgargaareen. Maanta deyntana lagu leeyahay ee dadkeenna ay sheeganayaan ee dhaar walba uun ay calacalayaan waa deyntaana lagu qasbay ninkaa deyntiisa inaan bixin.